Shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay Soomaaliya wakhtigan ee Fahad Yaasiin Xaaji, oo maalmihii lasoo dhaafay ka maqnaa Soomaaliya, ayaa gelinkii hore ee Jimcaha qorshihiisu ahaa inuu dib ugu laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo kulanka amniga qaranka ee ay NISA hore u dalbatay markii uu xilkeeda hayay Fahad Yaasiin ay ku soo bandhigto xogta la xidhiirta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux midna aan lahaynin. Horey NISA ay u sheegtay inay dileen Al-Shabaab, isla kooxdaasina ay beenisay. Ha yeeshee, safarka Fahad ee Muqdisho ayaa guuldarraystay kadib markii lagu xanimay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku hakato inta badan khaddiyaaradeedka Istanbuul iyo Muqdisho isku xidha, taas oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Dowladda Jabuuti way beenisay inay wax luga ku leedahay hakinta duulimaadka uu la socday Fahad Yaasiin ee ku sii jeeday Muqdisho, balse Villa Soomaaliya ayaa ku eedaysay dowladda Jabuuti inay mas-uul ka ahayd hakinta iyo hor istaagga ay ku samaysay inuu Fahad Yaasiin sii wato safarkiisa. Macluumaad madax bannaan oo aan helnay waxa uu tilmaamayaa inay jiraan xidhiidho dhex maray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ku wajahan in la hakiya lana baajiyay safarka Fahad Yaasiin ee Muqdisho, iyadoo ay jireen sababo iskaashi oo dhacdadan la xidhiidha oo dhinacyada dhex maray. Saraakiil u dhalatay Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay qirayaan in dhacdada amarkeedu uu ka yimid Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaanna xagga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku eedeynaya Fahad Yaasiin inuu kicinayo xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo magaalada Muqdisho ah. Dhinaca kale, Ururka Midowda Afrika, gaar ahaanna howlgalkiisa Soomaaliya AMISOM, ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya subaxnimadii hore ee Jimcaha ku wargeliyey in safarka Fahad ee Muqdisho uu halis ku yahay deganaanshaha ammaanka caasimadda Soomaaliya. Midowda Afrika waxa ay kaga jawaabeen warka ra'iisul wasaaraha inay caddeeyeen inaysan dhex geli karin arrimaha gudaha ee Soomaalida, ayna tahay inay gudahooda xallistaan, ammaanka garoonkuna uu yahay mid sugan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya una janjeera dhanka ra'iisul wasaaraha waxa ay saxaafadda caalamka qaarkood u sheegeen in hakinta safarka iyagu ay dalbadeen, ujeeddaduna ay tahay inay cabsi ka qabeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, balse burinta degdega ee warkaas ayaa ah in ay dowladdu maamusho garoonka diyaaradaha ee ammaankiisuna uu yahay mid sugan oo ay ka duulaan inta badan duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Arrinta Fahad Yaasiin ku saabsan imaanshihiisa Muqdisho, diidmada xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku wajahan in Fahad uu yimaado Soomaaliya, kulanka amniga ee uu horey u dalbaday inuu ku soo bandhigo xogta la xidhiirta waayitaanka sargaalad Ikraan Tahliil, si weyn ayaa la isugu xidhayaa. Isweydiimo badan ayaa soo degdegaya oo ah sababta rasmiga ee loo hor istaagi karo in dhammaan la baahiyo wuxuun macluumaada oo ku saabsan xaaladda sargaalad Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu horay u sheegay in arrinta kiiskiisa dib loo baaro sida uu maxkamadaha ku amray, ayaa la isweydiinayaa sababta keentay in safarkiisa Muqdisho laga hor istaago, isaga oo weliba dalka dibaddiisa ku maqan, maadaama uu ka mid yahay dadka ay dowladda federaalka, gaar ahaanna xafiiska ra'iisul wasaaruhu, ay ku tuhmeen inuu arrintan xog ama macluumaad ka hayo. Fahad Yaasiin inuu mar kale dib ugu laaban doono Muqdisho oo uu dib u tegi doono iyo in kale ayaa la isweydiinayaa. Sidaasoo kale, kulankii amniga qaranka ee Farmaajo horey u iclaamiyey 18-ka bisha oo ay saacada naga xigaan gaariddeeda, iyana ma baaqan doonaa? Waa laba su'aalood oo dadka Soomaalidu ay si weyn isku weydiinayaan. Dadka sida dhow ula socday arrinta waxa ay shaki gelinayaan ku lug lahaanshaha dhinacyo Soomaali oo keliya qadiyaddan, waxa ayna qaarkood shaki gelinayaan in dacwaddu ay halkan ka sarrayso, waxayna qaarkood tilmaamayaan in sheekadu ay ka durugsan tahay Fahad, Farmaajo iyo Rooble oo ay tahay arrimo waaweyn oo u dhexeeya dowlado isku harsta, dowlado ku hardamaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama xilligan ay doorasho u diyaargaroobayso, markana ay jiraan dowladaha Carabta oo si weyn isugu maandhaafsan xaaladda gudaha ee Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.